Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka mid ahaa guddigii soo diyaariyey warbixintan. Guddoomiye Deeqo, aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay, ayadaa faahfaahisay. Waxaan yaro oo ku dari lahaa un safarkanaga waxyaabaha nooga soo baxay guud ahaan inay muhiim tahay wada shaqaynta aqalkan iyo dowlad goboleedada, inay aad iyo aada muhiim u tahay. Waxaana aaminsanahay inaan ka gaabinay guddiyadii inay aadaan dowlad goboleedada, maadaama aqalka sare uu mathalayo dowlad goboleedada, in guddiyada ay aadaan dowlad goboleedada ayna ka soo diyaariyaan warbixintan oo kale, khaasatan meelaha aan dareegnay inay aad iyo aada u muhiim tahay, guddiga amniga iyo difaaca oo kale. Waa aad bay u muhiim u tahay arrimahan dowlad goboleedada, guddoonkana inay nagu caawiyaan arrintaas. Madda labaad, waxaan ka hadlaynaa musiibo rabbaani ah oo roobab, waxaana ka horeysay musiibo rabbaani kale oo ma aragtay abaar ah. Waxaan u dhexaynaa laba abaar iyo daadad. Abaarta markay dhacdana waxaan u baahannahay gurmad deg deg ah, dad in la baadbaadiyo. Roobabkii markay dhacaanna sidii oo kale. Meeshan waxaa kaaga soo baxayaa meeshan in loo baahan yahay qorshe dowladeed diyaarsan, markii roobabka imaadaan loo diyaargaroobo. Biyahan Ilaahay keenay dhibaatahaba keeneene abaar looga bixi kara, biyahan see lagu keedin lahaa oo hadhowdii abaarta looga baadbaadi lahay meelaha waa loo baahan yahay. Waxaa kale loo baahan yahay qorshe biyahan see looga faa'iidaysana, beerihii la abuuran jiray iyo maaragtay cuntadii la keedan jiray, dadka in dalkooda iyo dadkooda faa'iidada ku jirto ay bartaan, ayadana waan ka baranaynaa. Waxaan kale ka baranaynaa biyahan iyo daadadkan meelahay maraan oo biyomareenka ah, dadka in la dejinino, dowladaha hoose ay ilaaliyaan degaanka iyo meelaha la degi karo, sababtoo dad guryahooda baaba'een dhibaatada ku dhacday. Inkastoo biyaha meelo kasta marayaan, laakiin waxaa ugu darnaa dadka deganaa biyomareenka meelaha u dhow iyo webiyada iyo lagta iyo meelaha u dhow. Taasna waxaa loo baahan yahay in qorshe qaran laga yeesho oo degaanka iyo dadka si loo degaamayn lahaa, ayadana muhiima. Waxaa kale laga baran karaa aan soo aragnay oo meelo kale, waxaa waye waa dalka infrastructuregiis ma dhasan, laakiin waxaa jira meelo oo buundooyin iyo jidadka meelaha oo webiyada iyo lagta ay marayaan, dhismihii iyo maaragtay buundooyinkii ayagoo tacabaaniska ahaa haddana roobka ku imaaday, marka way go'een. Markay go'aan marka dadkii meel ay aadaan ma laha, marka dhibaato weyna ka imaatay. Tanna maxaa qorshe ah ee dowladda ka samayn kartaa? See loo dayactiri karaa meelahaas oo kale haddii dhulkii dhan jidadkii aan dhisan karin, had meelaha halbowlaha u ah nolosha oo lagu kala goosheeya maaragtay meelahaas in waxa laga qabto? Warbixinteena guddoomiyaha ka hadashay, qiib aan macluumaad raadinay aan helina jirto. Saddexdan gobol, Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, dhibaatada daadadka way saameeyeen, dad badan way ku dhinteen. Hataa xalay ay aheeda waxaa la ii sheegay meel meelahaas ka mid ah naag iyo labadeeda wiil iyo maaragtay dameer ay wateen sidii roobku u qaaday, meel ay jiraan in la garanayn. Waa garan kartaa. Waxaa ka sii daran dhulka hadda ay haystaan nimanka argagixisada ah oo dhulkaas maaragtay oo markii horeba go'doonsanaa, dhibka ka jira cid og ma jirto. Taasna ayadana Dhibaato kale oo dheeri ah ee meesha jirta waay. Marka sidii senatarada iga horreeyeen wey, dhibaato weyn baa dalka ka jirta. Hadda daadadaan ka hadlaynaa, berrina waxaan ka hadlaynaa abaar. Marka waxaa loo baahan yahay aqalkeena, maadaama dowlad goboleedadii uu qaabilsan yahay, guddiga qorsheynta ku jira, guddiga maaragtay gudaha iyo amnigaba, yacni in daraasad dheeri ah la sameeyo oo wax macquul ah ay soo diyaariyaan sidii loogu gudbin lahaa dowlooyinka, dowlad goboleedada iyo dowladda dhexaba dhibaatooyinkan waaweyn in maaragtay laga hortago. Haddii mar kastaba oo aan ka daba tegayna aan dhahno, waxaan aaminsanahay sidii horey usoo jirtayba inay cycle ay tahay soconayso. Teeda kale, dadkeenana in la baro inay u diyaargaroobaan. Barakacyaasha waxaa waaye nabadiidkaa laga soo cararaa, abaartiyaa laga soo cararay, haddana roobabkiyaa laga soo cararay. Marka barakacyaasha, sida hadda wasiirkii hore naga soo horeeyey sheegaya oo sharciga barakacyaasha la sameynaa, ummadeen marka barakacyaal ay u badnaan doonta marka haddii ka hortag la samaynin. Marka godoomiye, waxaan isleeyahay gurmad hadda waa loo baahan yahay. Wixii aan ka qaban karno waa inaan ka qabano, waajibna saaran way, laakiin waxa soo socda sidii looga hortagi lahaa in aan qorshayno oon ka hadalnan waajib kalena saaran way.